Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka maamulka Puntland, Asad Xuseen Xaashi, ayaa saaka magaalada Garowe ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Wasiirka ayaa maalmihii u dambeeyey u jiifay xanuunka COVID-19, waxaana ku dhigay naqaska ka hor intaan lagu xidhin mashiinka dadka ka caawiya hawa qaadashada. Waxaa la qorsheynayay in maanta loo qaado dalka dibaddiisa, balse saaka ayuu ku geeriyooday cisbitaalkii xaaladiisa lagula tacaalayay kadib markii ay xaaladiisii soo cuslaatay. Waa wasiirkii saddexaad ee Puntland ka tirsan oo COVID-19 u geeriyooda. Horey waxaa cudurka ugu geeriyooday wasiirka deegaanka Puntland iyo wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha ee madaxtooyada Puntland. Puntland waxa ay ka mid tahay meelaha uu dib ugu soo labakacleeyay xanuunkani. Dad tiro badan ayaa maalmihii u dambeeyey u geeriyoonaya COVID-19, dadkuse weli kuma baraarugsana halista cudurkan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.